Tartan ciyaareedkani ayaa ahaa mid lagu maamuusayay Maxamed Deeq oo had iyo jeer xisbiga mucaaridka ee Wadani ka taageera agabyada kala duwan ee sboortiska ay ku ciyaaraan dhalinyaradu. Waxaana furay tartankani lagu maamuusayay Maxamed Deeq Ugaas Cismaan iyo sidoo kale xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisamed Axmed Boon. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Ugaas Cismaan Ibraahim iyo sidoo kale xogayaha xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer, Cabdisamed Axmed Boon.
Halkan waxaa lagu qabanayaa koob maamuus ah ninka la yidhahdo Maxamed Deeq, oo koobkii u horreeyey aan ahayn, laakiin ka qayb qaatay dhallinyarada Somaliland, siba gobolkan Burco, inuu waxa weeye wareegyo hore oo tartana uu ka soo qayb qaatay. Xisbiga Waddani wuxuu diyaaru yahay in uu mar kasta dhallinyarada ididiilo geliyo, horumarkooda ka shaqeeyo, dhisitaankooda ka shaqeeyo, horumarkooda ka shaqeeyo. Sidaa darteed isbeddelka inaan ka wada qayb qaadanno aad bay muhiim u tahay.
Loogu mahadnaqayaa Maxamed Deeqoo ka qayb qaatay in badan qaadhannada kubadda iyo sboortiska, kana qayb qaabtay la ciyaar Waddani koobkii la odhan jiray. Koobkan dalku ku soo socdaa waynu ku maamuusaynaa caawa, isagaynu ku dhiiri gelinaynaa. In badan buu xusbiga iyo taageerayaasha sboortiska gobolka Togdheer uu ka qayb qaatay isagoo ku sugan Jayne. Insha Allah waanu xidhi doonaa markuu yimaado. Waxaanu leenahay kubaddu way idiin furantay, waana ku soo dhowaanaysaan labada kooxood ee caawa ciyaaraya koobka furaya ugu horreeya.
Xisbiga Wadani diyaar u yahay iskuduubnida. Run ahaantii waxaad baryaha arkaysa mas-uuliyiinta xisbiga loo cagajuleynayo, oo run ahaantii waxa kale loo cagajuleynaya waxa weeyaan waa midnimada Burco. Siday Somaliland muqadas u tahay Burco mid u tahay, siday Somaliland xurmada loo ilaaliya Burco xurmada loo ilaalinaya. Run ahaantii annagu xukuumadda cagajuleynteeda run ahaantii waan dalkii dadkana la jecla naga haysta. Run ahaantii dad waxaanu isbeddel doonayaa oo talada iyo hoggaanka xisbiga Wadani waxa mowqifkiisu waayeen sinaan, cadaalad iyo horumar, taasaana guul lagu gaarhaya. Maxamed Deeq markaanoo ka wakiila Maxamed Deeq Muuse Ibraahim Furre oo ku sugan waddanka Jayne oo iman doona dalka wiigaga soo socda insha Allah, tartankanna soo xidhi doona.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.